Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War xalay halkan waxoogaa baan soo yaro duubay ahayd, clip yar baan halkan iska soo, laakiin wixii ma garanay wax ku dhacay. Bal inta yareen hadda duubaya waxa weeye, bal ciddii ay khusaysay waxa weye inoo share gareeya, insha Allah inoo share gareeya. Haddii waxaa la yidhaahdaa, haddii lagu qariyo waxa weeyaan waa laga diidaa, adiguna waa lays, haddii lagu sheegi waayo waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana laysma sheego. Marka waxa weeyaan dadka la qarinayo, la khabaynayo, la bahdilayo, waxa weeyaan sharaftooda meel lagaga dhacayo, ee wadaniga ah, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ayaan in yar jeclay inaan waxa weeyaan aan annaguna aan ka hadalno. Waxaan ku horreysiinayaa kow ninkii muxuu ahaa, Cismaan, oo maalmaha waxa weeyaan clipkiisi yaraa la wadwaday. Halkaa clip uu soo duuba waa la hoosee sare baa loo waday. Ninkaasi horta kumuu ahaa Cismaan? Cismaan wuxuu ahaa nin ciyaalkii waxa weeyaan Belbele oo ugu horreeyey Belbele ayuu ahaa ninkaasi. Aabbihii iyo isagoo meesha magac bay ku lahaayeen, waana raggii calanka kadib dhashay. Iga dhow idhib iyo iga dhan intu waxa weeyaan dee ninka raggi waa in laga helo. Mar walba waxaa leedahay geesigaa cilana ninkaas waxa weeye, ninku waa ninkaas taariikhdiisa iyo wixii uu dee maxay ahay ay soo ahaayeen waxaas waxa weeye lama soo koobi karayo caawa berri saan damba. Laakiin waxa weeyaan maxaa sakarka ka keenay? Maxaa soo fadhaysiiyey? Balse dad kale ma ka horreeyeen oo ma soo fadhaysteen isaga ka hor? Ma soo fadhaysteen? Haa, Cismaan dad badan oo waxaa ka horreeyey ninkaa dhaladkaa ee xundhurtiisi iyo baradiisiiba meesha taallo, rag badan oo sidiisaa baa ka horreeyey, rag badan oo sidiisaa waxa weeyaan cadhooday, rag badan oo sidiisaabaa meeshii ka qaxay Jabuuti, way qaxeen, way ka tegeen. Rag badan baa dhiigkar ku dhacay, kuwo badan buu macaan dilay, siday u xanaaqsanaayeen waxa weeyaan meeshaasi ay kuleyl ka qaadeen. Maxaa haddaba karka keenay? Waxa keenayo dee gumaystihii kadib waxa weeyaan wax badan baa lagu heshiiyey. Gumaystihii kadib wax badan baa lagu heshiiyey. Waxay ahayd war isticmaarow naga bax. Madaxweyne Ismaaciilla uu sheegay, mudane madaxweyne, hadalkaagii u dambeeyey ee aad lahayd maalinkii u dambeeyey, hadalkii aad lahayd aad tidhi isticmaalkii naga bax baan nidhi, annagaa isku filan, annagaa waxa weeyaan annagaa howlaha yaga wadanayne naga bax. Markuu saa inooga baxayna waxa weeyaan ninka qabyaaladda keena ee qabyaalad keena waxaa ti waa khad way taallaa waxa weeyaan videogiisii waa khad, wuxuu yidhi axmara ayuu qofkaasi galay. Waa ninka yacni qabiilaysta noqda, ninka eex keena, ninka waxa weeyaan aan waxaanan loo diran waxa weeyaan galo. Haddaba waxa weeyaan god baa la yidhahdaa ha qodin, god waxaa la yidhahdaa ha qodin, haddaad qodan ha dheerayn ku dhici doontaan haweyn. Mudane madaxweyne, hadalkaasi waxa weeyaan adigaa ku dhacay, adiga ayaa waxa weeyaan wiilashii ilma adeerada u ahayd ee ku ilma adeerada waxa weeyaan adigaa taladii u dhiibay. Mudane madaxweyne, hadalkaasi adigu ku soo noqday, qaado hadalkaasi, adiga ayuu kaa dhacay ee guddoon. Hadday bad noqoto, hadday berri noqoto, hadday beer noqoto, hadday waxa weeyaan maamul noqoto, hadday waxa weeyaan ciidan noqoto, hadday madax noqoto, hadday biyo noqoto, hadday kooraan noqoto, hadday waxa weeye meel walba ay noqoto, adiga ayay kugu kooban tahay taas. Marka adiga ayaa khad axmara galay, wixii lagu heshiiye baad ka baxday. Mudane madaxweyne Ismaaciil, wixii lagu heshiiye baad ka baxdayoo wixiiba waxa weeyaan adigaa isnaas nuujiyey. Marka hadalkaasi adigaana hore u yidhi, aduguna kugu soo noqday. Markaad khadkii eed xariiqday, eed dhigtay, markaad ka baxday, eed eex bilowday, eed waddanka yare intaa la eg, mudane madaxweyne, aad divided ka dhigtay, laba aad ka dhigtay, ay in waxa weeyaan afar afar shaqo haysato, intii kugu dhoweydi afar afar shaqay haystaan, lix lix shaqay haystaan, waxa weeyaan biyahay haystaan, kooraan bay haystaan, kulayl bay haystaan, saan qurbaha loo noolayn bay u nool yihiin, se qurbaha aana waxa weeyaan loo noolayn bay u nool yihiin. Jaw degan ay ku jiraan, kooraan lagama qaado, Biyo lagama qaado, way ciyaaraan, way nasteen, jow deganay ku jiraan. Laakiin intii kale ay tahay ee divided markaa samaysa, intii kale haddaba waxa weeyaan waa intii kale waxa dhiigkarka qaaday. Mudane madaxweyne, hadalkaagina meesha waa yaallaa. Khad axmara markaad gashay, intii kale waxa weeyaan kulayl bay qaaday. Dadkaana dad waxa weeyaan soo hayaamay maaha, waa ciyaalkii meesha ku dhashay, waa dadkii halkaa u soo halgamay. Cismaan baa ka mida oo ugu dambeeyey. Cismaanna maaha nin waxa weeyaan Gaarise ka yimiday oo Calicadde la soo dejiyey, kadibna waxa weeyaan Jabuuti sidaa lagu keenay maaha. Nin cundhufo iyo garbaciisa ka yimiday maaha. Nin waxa weeyaan dhegago iyo waxa weeyaan maxaa Xariirad ka soo galay maaha. Kolkaas raggii sidaa ahaa ee waddaniga xundhurtoodii iyo calooshoodii iyo waxa weeyaan wuxuugii oo dhanba meesha ku aasnaayeen, markii aad bahdishay, markii ay kartidoodii iyo sharaftoodii iyo wixii ay barteen, awlaad buu dadku haysteen, carruurtoodiiba halkan joogta, ginjadan waxay iskaga beddelaan bay doonayaan, waxay haystaan tacliintoodii, baryo maaha. Waxay ku yidhahdeen waan shaqo tagaynaa, waa kan doosaygeygii. Waa lagu ixtiraami waayey, lacagtoodaa la siin waayey, waa laga jarjaray, si doontaa loogu ciyaaray. Rag adiga kaa hooseeyo waxa weeyaan carruurtaad adigu aad meesha saartay kamida iyo intay sii dhaleen baa ku jeesjeesaya dadkii, bahdilaya dadkii, tacadiyeynaya dadkii. Markaabuu qofku dhiikar qaadaya, markaasuu leeyahy meeshan aan u soo halgannay maxay tahay buu isweydiinaya. Taasaa karka keenta. Beenna maaha, waa wax runa, waa wax xaqiiqo ah. Waalid baa qofkan sidaad adigu carruurtaada saad ugu soo halgantay, aad ugu dhididay, aad ugu daashay, baa dad ugu soo daaleen. Marka intifaac baa laga rabaa ilmahani, isagana waxa weeyaan uu weynaanayaa, carruur baa waxa weeyaan yuu dhalayaa, carruurtii wuxuu doonaya inay wax walbaa looga baahan yahay. Haye, biyihii buu u shaqo tegey, koraankiibuu u shaqo tegey, meeshii kale u shaqo tegey, markii waa lagu ciriiriyey, waa la bahdilay, waa la soo cayriyey, wadannimadiisiina lama eegin, uu ka cararay. Kii waddanka joogana waa kan, hadduu hadlana waa afka salax kaga dhig Fuaad Yuusuf Calaa Kowka. Markaa aad qabiil iyo qabyaalad keentay, waan ka tagaynaa siyaasad, waan ka tagaynaa tacliin, waan ka tagaynaa ixtiraam, waan ka tagaynaa waxa weeyaan midnimadii iyo waxa weeyaan wixii oo dhan waa laga tagaya. Aniga iminka yar baa waxa weeyaan caqliga oo saaxiiba wuxuu ila wadaagay, wuxuu yidhi liigga iyo waxa weeyaan liiseega iyo liigga iyo ciyaalku waxa weeyaan tobnaadka markay ka baxaan ayaa u sii kalaa. Wuxuu yidhi anigu waxaasoo dhan intaan ka gudbaan ayaan qaybta cunto kariska ayaan bilaabuu yar igu yidhi. Waa sheeko yar baa ila wadaagay, wallaahi yarkaas waa dhalad weeye. Wuxuu igu yidhi meel Carta la yidhaahdaan teguu yidhi, Carta, gobolka Cartaan tegey, halkaasaan yaa ka soo bartay cunto kariskii, kadibna waan soo noqday. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi RBB baan u shaqo tegey. Halka meesha ayaa joogu yidhi, waxaa joogu yidhi dadka beeraha waxa weeyaan khusaynaya hagaajinaya waa Oromo. Kuwa wuxuu yidhi waardiyaha wuxuu yidhi waa Xabashi iyo Oromo. Kuwan shaqada waxa weeyaan meesha shaqaynaya, markay ishu ku daashaad qof wadani aad helaysaa, ishu markay ku daasho ayaad qof wadani helaysaa. Haddana waxa weeye kuwaasa naga ixtiraam badan dadka intaa leega shaqaynaya Xabashida ee waxa weye nagala shaqaynaya meeshii cunnada baa wuxuu naga ixtiraam badan. Cunadooda wuxuu si gaara loo diyaariyo, 11-ka baa la siiya. Annagana waxaa la yidhahdaa buu baabuurkiina isku wada cunadii ilaa wixii laan karinay aan diyaarinay ayaa markay gaaja naga qaban gaadhaan annagu wuxuu yaan isdaba qabanuu yidhi dhowrkeega qof ee waddaniga ku jirna, haddana ixtiraamna nooma hayo yidhi. Shaqadooda waxaa la yidhi markay bishu saa u soo dhacdaba iyaga waa la siiyaa bishaarkooga, laakiin annaga wuxuu yidhi bil iyo lase waxaana noo qabtaa buu bisha dambaana na siinayo, maanta hawlo kalaa lagu galay iyo sheefku wuu nagu ciyaaraa buu nagu jeesjeesaa buu yidhi. Ku kaloo xadhiglaa buu sameeyo, kaasaa waxa weeyaan hoos ya saray oo maalin walba waxa weeyaan kolba sheeko laastiga noola yimaado, baad buuba halkaa nagaga qaada. Waayo qofka sidaa loo galayo waa waddanigii, waayo waxa la bahdilayo waa waddanigii, waayo waxa la ixtiraami laaya waa waddanigii, waa ciyaalkii meesha ku dhashay. Ma aha nin waxa weeyaan Gaarisi iyo Baashi ka yimiday, cundhufi iyo garbaciisi iyo maaha iyo Xariirad iyo toqoshi iyo ya baki iyo maaha, waa ciyaalkii meesha ku dhashay waxaan ka hadlayno. Marka mudane madaxweyne, xayndaabka waad ka baxday siyaasadeed, qabyaalad baad meeshii keentay in dadkiina markaa waxa weeye qabyaalad lagula soo fadhiisto lagugula hadlo waa waxa weeyaan waa.
Laakiin haddii siyaasad halkii lala soo fadhiistay adoo aad qabyaaladaad la soo fadhiisatay, isma qaadanayso, islama keenaysaa kaa. Waxaan intaa ku darayaa, reer waxaa jira dee Ismaaciilba waxa weyan waa reer wuxuu meesha ku taxaye, annaguse waan ka hadlaynaa un. Waxaa jira reer la yidhaahdo Saaciib la yidhaahdo. Reerka Saaciib la yidhaahdo waa intaar baa niga dabageynaya. Reerka Saaciib la yidhaahdo Ismaaciil wuxuu u qabaabal waa qayb furlabaha kamida weeyaan. Saaciibku waa saaciib iyo ama hadlay noqdaan. Reerka Saaciib la yidhaahdo waa reer Ilaahay ballaadhiyey, aad bay u ballaadhiyey. Buuraha laguu sheegaya ee Jabuutiba waxa weeyaan afarta buuroodba iyagaa sidii la sheegayey, kuwo badanba iyagaa lagu tilmaamaa. Odayadiisa halkaas oo soo halgameen qofii qof maan Sheekh Cismaan baa ka mid a, lama tirin karo. Hadday Dikhil tahay way halgameen, hadday Cali Sabiix tahay way halgameen, hadday Jabuuti tahayna waxa weyan way halgameen. Haddana waxa weyan waa dad aad u ballan. Uu nacaa baa la yidhi Ismaaciil. Khadraa kaga sii daran, Khadra iyaa kaga sii daran. Maamadaasi anugu aflagaadayn maayo, laakiin waxaa la yidhi meeshay saaxiibka aragto way ka dhalaashaa, ina nolosha lagu gubay doontaa. Wax alla wax lagu sameeyey ma garanayno. Faad Yuusuf Cali waa qabiilkee marka la yidhi waa nin saaxiib, kolkii baa lala kacay. Nimankayagii waxa weeyaan meesha nimankii meesha joogayna waxa weeyaan inigayni matalaan la yidhina waa kartoon nin alaab kala baxay. Waxa weeyaan xiniyey waxaa la yidhi guryihiina soo dhigta. Faad Yuusuf Calina hal xiniyaa laga helay. Anigu de waxaan qabaa, mudane madaxweyne, maadaamaad waxa weeye xaydaamkii aad ka baxday siyaasadeed oo aad meeshii qabiil dheelaysid oo aad raggii sidaa u bahdilaysid, labadaasaa lagaaga fadhiyaa Fuaad Yuusuf Cali. Saaxiibku aad buu waxa weeyaan baryahan damba ayay uga dhex guuxayaan. Waxa weeyaan wax badan baa naga dhex guuxaya oo saaxiibku wax badan baa ka dhex guuxaya. Maxaa ka mid a? War dhimasho dadku way arkeen, Dumeera way arkeen dhimashadeeda, Dirdhaba way arkeen, City inta nina ku dhimatay Ilaahay unbaa xisaabay. Fuaad Yuusuf Cali dabadii Jabuutina iska badaa hadalkii. Dhimashada lama naco, ama gaal isdirira ama muslim isdirira, waxa weye dhimasho waa dhimasho weye. Laakiin intaa wixii ka dhaxaysa waxaa la yidhahdaa waa doqoniimo weeye. Fuaad Yuusuf Cali wiil yar adeer u yahay buu u diray oo kameramaana ayuu u diray oo waxa weeyaan kii lugaha iyo sankii afka nooga soo sawiray si yacna waxa weeyaan inta kale aynan ugu dayin. Waxaan daleenahay labadaa inuu Fuaad ka dhaxayn, mudane madaxweyne, inaad waxa weye sidii rag loo dilay aad u dishid, annagoo ama ha aarsanno ama waxa weeyaan godobba ha ahaatee, waxay doonta ha ahaatee, taasi waa rago waa laga tashanaya. Laakiin waxa weeye labadaa inuu ka dhexaynin, inaad waxa weeyaan kaanka ka goysid iyo inaad waxa weye sidii rag loo soo daynaya aad u soo daysid. Labadaa baa waxa aniga iga guuxayo malaayiin dad ah oo dadka haybtaa nii sheegayo oo raalli ahaada inta dadka kaleetana ay ugu qaataan. Ciisaha kalena waxaase wax lamid ah haysta oo meesha waxa keliya hatee la dhibaataynaya waxa weyn waa Ciise. Waxa keliya hatee la dhibaataynaya waa Ciise wey. Marka ha u sii kala darnaadaan. Kolkaa waxa weeyaan reerkaasi ballaadhan waxa weeyaan sidaasaad waxa weeyaan raggiisa aad u waxaynaysaa, saasaad u bahdilaysaa nimankii. Waxa weeye qof waxaa la yidhi nin saaxiiba oo aan aftahan ahayn waxaa la yidhahdaa waa faraqba, kaasi naga midba maahaba, waa wada aftahan. Laakiin de xiniyi baad ka saartay, xiniyi baad ka saartay raggii waxa weeyaan annagana matalayay halkaa joogay, xiniyi baad ka saartay. Taladana waxa weeyaan annagana nagu xataa qof walba luuqa inbaa ii soo gasho igu tidhaahdo inigaa u dhiibay. Saaxiibaan uma kala qaadqaaday, asagaa u dhiibaa la yahdaa Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciisaa ku xanuujiyey. Iminka Ciise oo dhan baa u cadhoonaya saaxiibkii, weliba sii reerka nimismaa loo sii cadhoonaya. Kolkaa mudane madaxweyne, hadal ku daali maayo, waan kuu soo kokoobayaa. Dadkii saasay dhibaatadaas u haysataa, divided baad ka dhigtay. Haddaan siyaasadda ku soo noqdo, waad qaybisay dadkii. Intana waxaa jiri dherga abtima adeer baa nii ahay, adeer baa niigu toosanahay dherga. Intana waxaa waa halka Oromada dantaaqeedti baa tidhi, meeshaa doontii ka dhaca, meeshaa doontiin aada, waxaa doontiin sameeyaad ku ti. Hay adiga maanta tusaale haddaan anigu markaan talada kuu dhiibayay aan anigu aan qaban lahaa oon maanta waxa weeyaan ciyaalka mamaasanka madaxa kaga joogo oon bahdilayo oon silcinayo oon qaar waddanka ka saaray oon qaar waxa weeyaan sirdoon u diray oon qaar xidhxidhayo, maxaad igu samayn lahayd? Waad ii soo wada fadhiisan lahaydeente. Dadkuna waa sidaada un. Haddaba waxa weeyaan maadaamay sidaa tahay, Ood iisoo fadhiisan lahayd, waa inaan kuu soo fadhiisanna waa waajib, inaan wixii sheegna waa waajib, inaan qeexna waa waajib, inaan ka daa ku nidhaahna waa waajib. Waayo hashar Maandeeq waxa weeye keligaa maad lahayn, waa wax meesha waa loo soo wada halgamay. Ma la soo riday? Adigaaba sheegay, mudane madaxweyne, waxaa tidhi gaalkii naga bax baan ku nidhi, annagaa ismaamulayno. Haddaba maamulkii halkaasuu noqday. Waxaanse ku leeyahay anigu iminka waxaan qabaa in gaalkii la soo celiyo. Intaasaan kusoo yar gabagabaynaya, in gaalkii la soo celiyo. Inaa waxaa la yidhaahda oui iyo no baa la yidhi, soo maa? Oui. Oui-dii in la soo celiyaan doonaya, oui in la soo celiyaan doonaya, waayo gaalkii waxbaaba laga helayeyba. Gaalku gartaadu ku siinayey ninta waan u sinaanaynaa, sinaan baa meeshii imanayso. Ninkii tacliin leh ee wax bartay unba sidan Etoobiya oo kaleeta iminka waxaasaa ka jira Etoobiya. Ninkii tacliin leh sida Aadan Faarax oo kaleeta ma halkaa lama geeyeenba. Hadday waxa weyn meeshan Ciise hayn lahaa Etoobiya, halkaa lama geeyeenba. Ismaaciil hadduu halkaa hayn lahaa, halkaa maba geeyeenba. Laakiin waxa weeyaan dee qofka lagu ixtiraamayaa. Dee si gaalkii waxaan doonaynaa Faransiiska ee sancadaalaha in la soo celiyo oo dadka buruskiisii helaan oo ay lacagahoogii helaan, ay wuxoogii helaan, oo ninba kartidiisa. IT haddaad barata, IT-gaaga ayaa lagugu tixgelinaya, waayo sinaan baa meesha imaanayso, égalité baa imanaya, cadaalad baa imanayso. Hay adeerkay weeyaane, war ku dulbar kombyutarka, war maya kan waxa weeyaan kan sanadka dambe ma ka eryanaa ninkan hebel shalay baad iu yimid maaha, waraqada u sameeyo waxa weeyaan kombyutarka, war iska ee ka daawo un adigu, kadibna ka bedelba kiina meesha ka eri. Bil walba waxaa la yidhi reerka saaxiib la yidhi waxaa la eriyaa bishiiba afar qof baa la eriyaa bishiiba. Waxaa la may toddobaadkii baan ujeedaa, toddobaadka afar qof. Haye, labadii toddobaad waa sideed, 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 16. Bishiiba 16 qof baa meesha ka baxa. Sanadkii xisaabi waa laga waxa weeyaa sidi saasaa loo wadaa si turubka. Waxaana waxaa la yidhi waxay ka imanayaan waa guriga Ismaaciil baa la yidhi, iyo nacayb uu dadka u qabo. Marka waxa weeye sidaa darteed oui-dii in la soo celiyo. Dhexayii baad noqon weyda soo maa? Wixii baa laysku fahmi waaya soo maa? Keligaabaad maalaysaa soo maa? Ha la soo celiyo oui-dii, oui ha la soo celiyo, saad gaalku noogu dhexeeyo. Dadku waxa weye ninba awooddiisa iyo kartidiisa waxa weeyaan ku shaqo tagaan. Kii aan waxba baran dee waxaa la odhanaya orod soo baro. Kii wax bartana waxaa leeyahay de kaale, tacliintaada halkanaa kuu baahan. Hadduu Faransiis bartay, kaale dadka u turjub. Hadduu Ingiriis bartay sidoo kale. Hadduu IT soo bartay, computer hadduu soo bartay, waxa weeyaan wax walbaad kusoo developer aad samaysay. Hay tacliintaadaa ku hor soconayso. Maaha adeerkii weeyaan, abtigii weeyaan iyo gabadhan baan dhashay iyo sheekadii laastigeed baa meesha ka baxaysa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan dhallinyarada yaan jeclahay, dhallinyarta reer Jabuuti aad baan u jeclahay. Waxaa kaloo ku xiga ciidanka. Ciidanka waana ixtiraamaa ciidanka reer Jabuuti. Maxaa la dhigay ciidamada reer Jabuuti? Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay jannada ha ka wada waraabiyo, Ilaahayna aqliga ha u soo celiyo. Aabbayaasho dhiig bay lahaayeen, Ilaahay dhiigga ha u soo celiyo. Sababtoo ah waxaad arkaysaa ciidanku halkan sharaf ku leeyahy, waddankana jooga ciidanku sharaf ku leeyahy. Ciidanka weliba booliska meeshii la kari waayey iyo meesha waxa weeyaan ee khatar unbaa la keenaa. Laakiin iminka boolisku wuxuu noqday dameerihii, wuxuu noqday dameerihii Etoobiya, meel walba aqal walba hortaagnaabaa laga dhigay, sharaftii baa laga qaaday. Waxaa la yidhahdaa orda ilmahayga ka soo kaxee iskuulka. Dadkan dhergee madaxda ee waxa weeyaan nuuga tuumbooyinka ayaa yidhahda orod soo qaad. Waa lala hadlaa kolba waxba loo dirirayaaba, meel walbay taagan yihiin. Kaarfuurkaabay waxa weeyaan wada joogaan, way cawlaadeen, dharkii bay ku cawlaadeen. Marka ciidanka anu waan ka dambe, anu dab baan ka samaysanaa ciidanka, waan ixtiraamaa, dab baan ka samaysanaa ciidanka. Waxa weeyaan madaxu ii saaran yahay, waanu sare u kacaa ciidanka. Marka waxaan leeyahay ciidanku ha isku noqda isaguna, wax walba isaga oo dhimanaya, wax walba isaga waxa weye lacagtiisuna waxa weeye ha loo biiriyo bishaarka, bishaarka ha loo biiriyo, hana laga daayo sharaf dilka. Waxa weeyaan meel walba laleeyahay kaale waxaan soo qaba, waxaan kala soo qaba, waxaan kala soo qaba, dumarku ay diranayaan, ha laga daayo. Waxa weeyaan booliska, weliba siiba booliska.
Booliskiina waxa weeyaan waa kaaga fadhinaa, Ismaaciil, inaad booliskiina noo soo celis waa kaaga fadhinaa, waa kaaga fadhinaa. Waxa weeyaan haddaan saaxiib nahay, saasaad dhulka noola dhacday. Waxa weeye booliskiina waa kaaga fadhinaa, duqi magaaladaan kaaga fadhinaa. Anagu saasaan yaan isku dibirinaa, sankaasaa u taagnaa, nagu ixtiraam dee. Hay waddanka haddii maanta dhibaata ka dhacdana dadka u horreeya dhimanayaanna maba nacnaba taa, laakiin doqonnimada iyo waxa aad noola imanaysa taa unbaa la diiday, tu kale lama diiday. Waan salaamaya meelaad joogtaanba, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Salaamullah. Dhallinyartana waxaan leeyahay isku noqda, cidna niima maqno, ceelna niima qodno, cidna niima maqno, ceelna niima qodno. Isku noqda aabbayaashiin. Haddaad isku noqon weydaan, dab baa dambas dhalay, dambas baa tihiin. Haddaba isku noqda, waddanka inigaale inagu inii hadhayaa, waa dhaxal weeyaan. Awowyaashiin waay ay u dhinteen, waay ay awowyaashiin ay u dhinteen. Isku noqda, hay isku noqda. Waxa weeyaan tashinka keena waddanka. Odayadan waaweyn waa iska dhammaanayaan, waqti bay leeyihiin, time bay leeyihiin, side bay leeyihiin, waqtaa ku socda. Laakiin dhaxalku waa iniga weeyaan, mustaqbalku waa iniga weeyaan, jirriddu waa iniga weeyaan, dhabarku waa iniga weeyaan, maskaxdi waa iniga weeyaan. Hay sidaa iminka meesha ka jirta sidaa loogu dhaqmayna weligiin iska ilaaliya. Waa taariikh madow, waa tala guud. Salaamullah, cid kale ma siiyeen talo. Waxa weeyaan dhiig baa igu kin jira. Salaamullah, inaad noolaataan ood faraxdaan waan jeclaa, laakiin markii nina dulmaya nina bahdilayo qaadan mayno, yeeli mayno. Waan sharaxaynaa, waan qeexaynaa, waan tafaktiraynaa, waan balballaadhinaynaa, waan muujinaynaa, waan usoo fadhiisanaynaa. Waxa weye waqtaan siinaynaa. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadaa dhallinyarada sidaasaan leenahay, war jiroo jooga,